Asxaabey, saa ujeedaan, lacagtii wayna soo gaartay oo hadda ay soo gashay 19-kii aan sugaynay oo lacagta dhamaystirka ahayd. Yani waa kaas, hadda lacagtii waa soo dhamaystirnay. $1 aan keensanay Gaafi iyo $1 aan keensanay, $1.05 oo keensanay Gaafi iyo 19 senti oo asigana aan ka keensanay Gaafiga. Yani waxaa jirto application aan isticmaalo oo ah laba application. Mid waa kan, yani saa dareemeysaan, mid waa kan, saa dareemeysaan. Waa kan lacagtii aan kala baxay runtii oo muuqaalka aad ku aragteen. Waa kan $1.05-ga, yani waa kaas, waa kala baxay, saa ujeedaan. Kow waxay u jirta 8 3 19-ka. Intuu ka imaada 19-ka? Wuxuu ka imaada applicationkan oo aan hore usoo sharxay lacag la bixistiisa. Yani waxaa kala soo baxay 19 senti si aan u buuxiyo lacagta. Okay, saa ujeedaan, waa ka hadda tick ayaa saarmatay, waan tusi doonaa insha Allah. Saa ujeedaan, tick ayaa saaran 19-kan. Marka haddii isku dar $1.05 lagu daro, yani waxaa ku dartaa, ku dar 19 senti plus lagu daray 8 3, yani lacagta isku noqonaysa fahmi kartaa, waxay isku noqonaysaa $1.07 ay isku noqonaysaa. Yani saa ujeedaan, hadda waxaan rabaa muuqaalka inaan kugu tuso qaabka ugu fudud ee aad ku geysan kartid EVC-ga. Okay, waxaad sameynaysaa, option koowaad waxay tahay waxaad taabanaysaa meeshaan ku qoran tahay withdrawal ayaa taabanaysaa. Withdrawal markaad taabato kadib, waxaad sameynaysaa inaad doorato Perfect Money. Yani Perfect Money haddaad leedahay waa inverted, haddaad leedahay Perfect Money. Okay, yani markaad taabsato kadib, waxaad sameynaysaa lacagta aad haystid ayaad gelinaysaa kor. Okay, waajib maa inaad 100 gelisid, laakiin waxaa muhiim ah lacagta aad doonaysid inaad gelisid. Yani aan hadda waxay ugu jirto yani $2.07 ay ugu jirto. Yani waxaan helayaa $1.65 ayaan helayaa. Kadib waxaan leeyahay next ayaan leeyahay. Next markaan dhaho kadib, yani wuxuu leeyahay iyo 29 10 52. Yani waa Perfect Moneyga ID aan leeyahay. ID yani waxaa waaye markaad Perfectiga saa u gashid, akoonkaas oo baxa USD ayaa la dhahaa. Akoonkaas mid ka mid ah waa marka anaa isticmaalo oo aan ku leeyahay waaye. Marka waa soo qaadaysaa, fahateen? Kadib waxaad leedahay, yacni haddii aadan fahansaneyn, Perfectigaaga booqo, Perfectigaaga tusaale oo Perfectigaaga ama Gmailkaaga si toos ah u booqo, fahat? Yani Gmailkaaga si toos ah u booqo, waa fahmi kartaa. Marka ID waa kan, yacni saa fahmaysaan may ID-ga maan. Markii aad gudaha u gashid, waa gudaha kale login ayaa leedahay, captchakan ayaa gelinaysaa. Markaad gudaha usii gashid, fahat? Muuqaalka inaa la fahantaa umaleynaa. Kadib waxaan leeyahay submit request ayaan leeyahay, waa codsana. Submit request markaan dhaho, wuu wareegaa, wuu wareegaa cabaar ka bacdi, waxyar ka bacdi ayaan sugayaa. Kadib wuxuu iisoo qorayaa aqbal camal, confirm. Hadda pending ayuu soo qoraa, saa ujeedaan. Pending kuu soo qoro kadib wax yar sug. Wax yar markaa sugtid ka bacdi, wuxuu kuusoo qoraa your payment confirm, ma aqbashay paymentigaaga in lagugu diro Perfectiga Moneyga? Okay, hadda saa ujeedaan, wuxuu leeyahay confirm, ma aqbashay in lagu diro akoonkan? Yacni saa ujeedaan, $1.65 ay kusoo gaarto. Okay, waxaan leeyahay "I have received and current and correct amount." Okay, hadda confirm ayaan dhahay. Lacagtan waxay ku noqonaysaa meesha complete ayay noqonaysaa, yani waa dhamaystir lacagtii, sidaas ayaan kula baxay. Marka waxaa jirto Perfectiga oo waxay kusoo galaysaa waxyar adiga 3 minute and 4 minute ayaa kusoo galaysaa, ay qaadanaysaa. Marka aniga maraba waqti inuu kaalumo, waqti badan inaan kusii bixiyo maraba, mafahatay? Marka asxaabe, sida ugu fudud waxaan sameynaynaa waxay tahay horta Perfect aan booqano, lacagtana waa sugi doonaa insha Allah, dulqaad ayaan muujin doonaa. Yani lacagta badanaa waxaa waaye lacagta inay soo dahdaa laga yaaba, fahatay? Marka haddii lacagta ay soo daahayso aan aragno, yani muuqaalka boosaa ilaa lacagta kasoo gasho ayaan suginaa. Okay, marka hadda waxaan gelinaynaa Gmailka. Yani Gmailkan waxaa muhiim ah inaan qariyo. Marka asxaabe, hadda saa ujeedaan, waxaan soo qaadayaa koodkii. Saa ujeedaan, koodka markaan soo qaado kadib intaa imaana, yani waxaa leeyahay waxaa leeyahay paste. Kadib bacdin waxaa leeyahay confirm. Yani hadda saa ujeedaan, waxay ugu jirto saddex dhuruq ayaa ku jirto only oo kaliya, saa ujeedaan. Marka fresh. Ugu dambeyn asxaabi, applicationka lacagta way soo gashay, saa ujeedaan. Anaga waxay lacagta waxay noo ahayd, yani markaa lacagta la bixin waxay ahayd Waxaa la baxnay $2.07, yani waxaana soo gaaraysaa lahay $1.65. Yani 65 haddii 3 senti oo ruq ah lagu daro, maxay noqonaysaa? $1.68 ayay noqonaysaa. Marka waa ila fahanteen amalena, $1.68, yani see ku imaato fahmi kartaa ma? Marka asxaabe, waa kaasa. Marka hadda waxaan marnaa dariiqa labaad oo ah EVC sidee lagu keeni karaa applicationka. Okay, muuqaalka daawo. Marka muuqaalkaaga waaye, insha Allah muuqaalkan like reyso. Asxaabta waxaan ka codsanaa muuqaalkan inay like gareeyaan, fahanteen? Ani waan jeclaa wax walbo oo real inaan ka hadlo. Marka asxaabi, idinkana dhiirigelintiina hala arko oo applicationkan waxaa laleeyahay muuqaalkan daawanaysid like garee oo asxaabtaada u share garee, subscribe na soo dhaho channelka. Okay, marka waxaan galaynaa applicationka lacagta loola baxo EVC-ga, Tayo Exchange. Okay, Tayo Exchange ayaan galaynaa. Okay, markaan meeshaan taabto, waxaan taabanaa lacag dhigasho. Okay, kabacdi waxaan leeyahay Perfect. Okay aan leeyahay. Inta waxaa gelinaa, yani waxaa gelinaa U291010, yani waa ID-ga akoonka aad ku leedahay ee Perfectiga. Okay, ma fahanteen? Marka waxaan gelinaa lacagta aan doonayo, lacagta aan doonayo iyo 60 camal, yani 62 camal iska dheh. Okay, inay soo diidaan waa laga yaabaa. Marka waxaa leenahay make payment ayaa leenahay. Kabacdi waxaa loo baahan yahay ID-ga aad taqaanaan oo Gmailkii hore kugu soo dhacay. Yani markaan ku leeyahay hadda waxaa geliyay marka ugu horeyso ID-gaas aa ujeedaan, U29101052, waa kaas akoonka aan ku leeyahay. Marka waxaan leeyahay log out ayaa leeyahay. Ani save aan hore u dhahay, ma fahanteen? Gmailka ayuu kugu soo dhacay. Marka kow aad furnaysid Gmailkaas ka baar, waa ka helaysaa. Okay, intaa gelinaa. Okay, kadib waxaan qarsanaa passwordkayga, yani passwordka waa muhiim. Marka asxaabay, passwordka muhiim waaye. Hadda waan gelshay. Yani hadda saa ujeedaan, keliya wuxuu iga rabaa inaan geliyo koodka Gmailka. Okay, koodka Gmailkan waxaa waaye, okay, dhib ma lahan, aan galno. Yani haddaaba waan galnay, yani fahat. Markaad saa ujeedaan inuu soo dhacaa loo baahan yahay. Marka waa ka hadda uu soo dhacay, yani koodkaana gelinaa. Kabacdi waxaa waaye next. Lacagteena si toos ah ula bixi doonaa. Idinkana waa daawanaysaa muuqaalkan. Muuqaalkan aan xaqiisa sii oo like-iisa sii, asxaabtaadana u share garee si ay ugu faa'iidaystaan. Hadda waxaan leeyahay confirm payment. Okay, confirm payment waa kad saa ujeedaa, lacagtii waa la buuxoyaa, $1.62 ayaan la baxay. Saa ujeedaan, waxay soo gashay Tayo Exchange applicationkii aan kula bixi lahayn EVC Pluska. Markaad saa ujeedaan, muuqaalkan xaqiisa sii oo asxaabtaada u share garee. Yani hadda waxaa la baxay lacagteeda kula baxaya EVC Pluska. Saa dareemeysaanba, waxaan ka keenay applicationkii aad taqaaneen, Gafi numberka, ilaa iyo Perfect, ilaa iyo EVC. Okay, had EVC aan kula baxno. Lacagta waxay noo tahay $1 iyo lixdan iyo mise noo tahay lacagta 62, soo maha? Waxay noo tahay lacagta $1.62, $1.62, $1.62. Okay, hadda waxaan leeyahay save. Okay, yes aan leeyahay. Waxay soo gaaraysa $1.46 oo lacag badan laga jirtay balaa, laakiin waa u qabaa, yani lacagta adib iskaliya soo baxa. Okay, hadda lacagta waa la baxay oo EVC ayaa toos ula baxay. Marka waxaan rajeynayaa muuqaalka oo dhammaystiran oo full full ah inaad daawateen oo aad ka dheragteen, insha Allah.